Wararkaanu ka helano degmada Werwer oo ka tirsan gobolka Caan ayaa kusoo warramaya in gebi ahaanba uu qarka u saaran yahay inuu xidhmo balligaasi degmada Werwer, kadib markii balligaasi ay dhir xooggan oo ka baxday, dhirtaasoo nooca loo yaqaan boocda, islamarkaana goobkii iyo weliba deegaankiiba ku samaysay qalajin iyo nabaad guur. Sidoo kalena balliga waxaa kusoo rogmaday ciid fara badan oo tumuuxa oo xidhay gebi ahaanba ilihii biyuhu ka heli jiray balligaasi oo ah balli qadiimiya, islamarkaana ceelal iyo laasba halkaa kule dadka reer guraaguna xilliga jilaalku ay ka cabaan. Waxaana iminka soo baxaya baaqiya soo jeedanayaan cuqaasha iyo weliba waxgaraadka ku dhaqan deegaankaasi. Caaqil Cabdinaasir Xasan Xirsi waxauu ka mid yahay cuqaasha dhowaan ay dooratay beesha Guleed Garaad Barkad, waxaana iminka soo jeedanaya in laga qayb qaato sidii loo badbaadin lahaa balliga Werwer oo sheegay inuu qarka u saaran yahay inuu xidhmo, islamarkaana wuxuu baaq u diray dhammaan boqorbajoogta dooratay deegaankaasi ku nool daafaha caalamka oo ka codsay in deg deg wax looga qabto balligan degmada Werwer oo le balli laasalo, islamarkaana ah balli qadiimiya. Sidoo kale halka waxaa ka hadlay cuqaal aad u fara badan oo iyaguna soo dhoweeyey in laga qayb qaato balligan sidii loo badbaadin lahaa, islamarkaana qurbajoogta beesha Guuleed Garaad iyo weliba guud ahaan gobolka Cami u diray baaq. Sidoo kale halka waxaa ka hadlay Caaqil Cabdiraxmaan Maxamuud Cali oo isna dhowaan ay dooratay beesha Guuleed Garaad kana mid noqday xubnaha golaha cuqaasha. Waxaana halkaasna sidoo kale ka hadli doonaa Cabdirashiid Maxamuud Salebaan Ukun oo isagu ka mid a qurbajoogta dooratay beesha Guuleed Garaad kana mid a guddiga qabanqaabada shirweynaha Khaatumo 2 imi ku sugan deegaankaasi Werwer. Halkaad nagala soconaysaan welina waa shabakada wararka caalamiga ah ee Werwer Online oo iyadu barnaamijkan kasoo diyaarisay degmada Werwer oo ka tirsan gobolka Cayn. Barnaamijkaasoo dhamaystirana halkan ka daawo ama ka bogo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa aniga oo ah Cabdirashiid Maxamuud Salebaan. Meeshan aad aragtaan waa balligii Widhwidh, balligan oo ahaa balli aad u weyn, xilliga jiilaalkana xoolo badani ay ka cabbaan. Sida aad aragtaan balligan intaa yar ee biyuhu ku jiraan ayaa ka hadhsan. Guud ahaanba balligani wuu aasmay, waxaana aasay ciid kaga timi togaga. Togaga waad arkaysaan, waa dhirtii waaweyneeda goobabka ahaa. Waxaa dhirtan meesha ku taalla ee yaryaraad aragtaan waa booc ka baxday balliga. Guud ahaanba balliga intaa aad aragtaan ayaa ka hadhay, intii kale waa aasan tahay oo dhabarkayga ayay jirtaa. Xaggaasi waa ceelashii iyo deegaankii xaggaa ahaa ee ceelashii laga cabbi jiray. Balliga hadda biyaha xoogaagaa biyaha baa ku jira. Dhinacan haddii aad eegtaan magaalada balliga qaybtii xigtay guud ahaanba way aasan tahay oo dhir baa ka baxday. Geedkaa boocda la yidhahda ayaa ka baxay. Gobabkii jiray dhinacan balliga dhinacan jiray guud ahaanba biyola'aan baa ku dhacday oo waa qallalan yihiin. Waad aragtaan dhinacan haddaad eegtaan gobabkii halka ay marayaan iyo sida ay yihiin aad bay u hooseeyaan. Male haba yaraatee wax manaafacaad ah, hadh iyo midhatoonna maleh. Waa waxay ku socdaan inay guud ahaanba qallalaan. Geedka greenka ah ee guud ahaanba ka muuqda meeshani waa booc aan haba yaraatee wax manaafacaada lahayn. Dhirtu haddii ay biyo weydo dee way qallalaysaa oo way gogo'aysaa oo waa saasay ku dhammaanaysaa. Waxay u baahan tahay in si dhaqsaa wax looga qabto. Haddii aan xaggan u soconno, waxaa kale oo jirta oo iyada lafteedu carqabad ku ah deegaanka. Balligan waxaa biyeeya laba tog oo kaga yimaada buuraha dhagaxa. Labadaa tog, tog dhinacan ka yimaada Wuruuryare la yidhaahdo Laasdhooble, toggaasi wuxuu ka jabay meel xaggaa hore ah oo balliga ka fog. Biyihiisiina waxay ku leexdeen Wuruuryare, bankaa Wuruuryare ayay biyihii ku leexdeen. Waxayna u baahan yihiin in la mooso oo la xidho biyaha ku socda bannaanka Wuruuryare oo aan haba yaraatee wax manaafacaada lahayn. Waa balligii biyuhu fadhiisanayeen halkan. Waad aragtaan geedka boocda abaa ka baxay. Gobabka xagga aynu kaga nimi iyo kuwan isumeeka. Gobabkani waa gobabkii dhinaca magaalada, taagada magaalada ku dhowaa ee biyuhu kuma soo bilaabmi jireen. Ciid baa fadhiisatay, wax biyo ah oo dee qaybtani ay helaan ma jirto. Waxay u baahan yihiin, waad aragtaan, waxay u baahan yihiin in cagaf loo helo oo laga saaro ciidan iyo boocdan guud ahaanba dhulkan.
Jeedaan halkani waxa weeyaan waa balliga Woodwood. Waxaa ka baxay booc fara badan, waxaa ka baxay, wuu aasmay. Deegaanku wuxuu codsanayaa oo ka codsanayaa qurba joogta u dhalatay deegaanka Guuleed Garaad guud ahaanba in ay waxa la yidhaahdo wax ka qabtaan. Deegaanku u baahan yahay horumarinta arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Dhirtan oo Ilaahay ku salliday balligii ayna dhici karto inay gobabkaba nabaad guuriyaan ama qallajiyaan. Waad aragtaan, isku mid ma ah kuwa hadda ay biyuhu ku yaalleen ee biyaha dhex joogaan boocdu u dhoweyn iyo kuwa boocdu ku dhex taalla say u kala duwan yihiin. Sidaa darteed qaar waa riday, kun wax bay iskugu dhex jiraan oo meeshan deegaankana cid kale usoo dhalan maysa. Idinkaa u maqan, idinkaa aqoonu haya. Dadkii la rabay inay wax ka qabtaan oo dadkan wax u qabtaan oo horumariyaan oo ka saaraan, waxbarashada ka shaqeeyaan. Inta hadda ka qayb qaadatana waa u mahad celinayna. Inta aan ka qayb qaadan ee hadda ka maqan ee la qurbajoog baanu nahaynaa, dee qurbajoog waxaad u tihiin halka melihidin dalkiina meesha aad lahaydeen waatan. Waa inaad timaadaan, wax ka qabataan. Ugu horrayn deegaankani wuxuu u baahan yahay marka hore cagaf cagaf uu iska leeyahay oo uu ku nabaadguuriyo boocda aad aragtaan aad ka daawanaysaan sawirka, iyo bacaadkana lagu xidho, magaalada lagaga xidho bacaadka. Awoliyan taas emergency baynu u codsananaa, deegaanka oo dhan baa codsanaya. Waxaan kaloo aad iyo aad aan u codsanaynaa oo u doonaynaa, ummaddu waxay ka nooshahay waxaa weeye aqoonta. Aqoon haddaan la helin waxba ma suuragelin, waxna ma soconayaan, horumarna ma jiri doono. Dadkuna waxay noqonayaan daadh bay noqonayaan, wax dhintay iyo wax rirmiye, wax beera ma leha. Dadku waad ogtihiin, xoolihii waa dhammaadaan, xoola ma haystaan, aqoonna ma jirto. Yaa u maqan deegaankan? Idinkaa u maqan. Waa inaad timaadaan, waa inaad wax ka qabataan muruq iyo maal. Waxaa laga yaabaa hal hal dollar oo aad isku dartaan inay soo saarto sanad walba 20 arday oo secondary gala, 50 arday. Intaa inaad keliya isu geysaan. Wuxuu nin baa yidhi baa leeyahay, wiil yar baa aabihii ku yidhi, "Aabbow, aniga hal ii dhebuye, hooyaday hal iigu dhe, adigana Ilaahay wax kuu yeela, anna wax tarii ah." Wixii hooyada markay hash ay ii lisa surrida waxaa tiraa, "Hadhuubka u buuxi wiilka, adna Ilaahay waxba ku yeela, anna wax tar baytoodi waa ka dhargaya." War hal hal dollar, laba laba dollar, Ilaahay waxba inii yeeli maayo. Barkadna waynu isnaqaanaa. Marka dhaqaalaha la isweydiiyo waa layna qaniinaa. Bahashuna waxtar bay waxay ku leedahay ururiska, waa hal hal. Adduunka waxaa lagu wada hayad jirta, dal jira, waxaa lagu mariyaa waa hal wey. Sidaad ka warqabtaan beelaha oo kale, hadda beesha Xasan Ugaas oo kale ayaa arrintaa aad iyo aad u samaysa, laakiin inagu waynu qaylinaa oona wax kale ma samayna. Marka intaas ayaanu codsanay.
Caaqil, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa kaloo halkan taagan cuqaal fara badan. Waxaa taagan Caaqil Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Samatar. Caaqil, bal kusoo dhawow adiguna in yar deegaankan iyo waxyaalaha baahida taalla. Bal waxaad ka leedahay adna kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waad mahadsantihiin dhammaan, mahadna Ilaahay baa iska leh. Intaa kabacdi deegaankan baahidiisu horta way fara badan tahay. Waa dhulka waxaan odhan karayaa laylaawey. Wuxuu u dhexeeyaa laba maamul baa hareeraha ka xiga. Maamuladaasi mid waliba isagunbaa dee danihiisa wato oo saasaa lagu ilaaway. Qurba joogtii u dhalatayna iyaguna way ilaaween. Ragga maamulada ku jira iyaga laftigooduna dee nin waliba waxa weeyaan wuu ka danaystay meeshan. Marka waxaan odhan karaa waa dhul la ilaaway oo faraha laga qaaday. Taa waxaan uga jeedaa togan iyo balligan haddeerta laga hadlayey, dee dhibaatada ugu weynay horta waa halkaas weeyaan. Wuxuu ka jaban yahay togu meesha ay biyuhu ay buraha ay ka soo dhacdhacaan.
Toga Laasdhooble.
Toga Laasdhooble halkaasuu ka jaban yahay. Intaasoo jeerna waan isku daynay annagoo dadka deegaanka ah, dhammaanba deegaanka ah, gacan waxa waa kaga qaweynay.